Dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Axmed Qulumbe ee magaalada Burco ayaa maanta qabsaday munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayay ardaydii dugsiga dhammaysatay, isla markaasina lagu furayey sana dugsiyeedka cusub ee 2020-ka 2021-ka. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Daalo waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xubno ka socday jaamacadaha magaalada Burco iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Xaaji Axmed Qulumbe, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, oo si qoto dheer uga warramay taariikhda dugsiga.
Dugsiga magaciisa waxaa la yidhaahaa Xaaji Axmed Qulumbe. Dugsigu waa dugsi private ah. Taariikhda la aasaasay dugsigan waxay ahayd 1992-dii. Dugsiyadii ugu horreeyey ee ka taaba qaaday gobolka ayuu ka mid ahaa. Dugsigu qaybaha hoose ee dugsiga hoose waxaa lagu dhigaa luqa Carabiya, marka laga reebo laba maadadood. Dugsiga dhexe luqadda Ingiriisida ayuu ku baxaa. Waxaa soo baxa arday dhammaystiran. Ardaygii waxa uu la galaa imtixaanka ay soo samayso wasaaradda waxbarashada ee centralizedka ah, qaybta marka loogu soo sameeyo af Ingiriisida. Xag taariikhda laguma soo sheegin arday aydhkiisa ah oo la yidhaa wuu dhacay ama darajo hoosuu keenay, taariikhda laguma soo sheegin.
Geestoodana waxaa munaasabadan ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, madax ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Waa maxad ka tilmaaman gobolka, waa maxad koobsaday hadday diini tahay iyo hadday maadi tahay intaba. Waxaan u sheegayaa waalidiinta ku nool gobolka Togdheer inay maxadkaa ogaadaan.
Ardayay, dadaala oo wax akhrista. Ninkii wax bartaana wuxuu noqon doonaa nin sidaa macallimiintiinna iyo wasiir iyo madaxweyne noqduu noqon.
Insha Allahu tacaala, waxaa inoo ballanaa inaynu tacliinta meel kaga soo hadhno, taasaa inoo ballan.
Maadaama uu iskuulkani ku jiro kaalimaha hore, dee inay dadaalkii halkaa ka sii wadaan.
Dugsi saameyn weyn kule gobolkan iyo degmadan Burco, ardayda ka gudubtay ee gobolka iyo degmada guusha iyo magaca u soo jiiday.
Ardaydiisa u tajriiciye mooyaane inuu isagu maanta cid isbaro runtii qani buu ka yahay.
Markaa siduu wuxii baray ee ummadda wuxu baray kaa ha loo duceeyo.
Ardayda waxaa laga doonayaa kaalmaha hore sanadkan qolada aydhku ay galaan, insha Allahu tacaala.
Inuu Qulumbe qofka ka baxa nasiib buu yeeshay inuu ka mid noqdo aqoon-yahanada.
To all the students and teachers with the Islamic greeting, peace of Allah be upon you all.
أبناء المدارس، إن نفسي تؤمل فيكم الأمل كبيرا.
Samaha anshax iyo cadliga bulshada aqalada ku beer, amaah weeye cadligu si uu beri kuu anfaco. Carruurtu intay yaryaryihiin u dhigo diinta iyo sunnaha.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsiga Xaaji Axmed Qulumbe, iyadoo sidoo kalena ardaydu ay maamuuseen macallimiintii wax soo bartay. Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, wararka Horn Cable TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.